Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ololihii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo 6 maalmood socotay oo lasoo xiray. Dalka Canada, haraaga meydka tobanaan caruura oo laga helay meel ku dhow iskuul ay degganaayeen waxna ka baran jireen. Maxkamadda ku taala dalka Maali oo go'aamisay in hogaamiyaha afgembigii toddobaadkan ka dhacay dalkaasi uu yahay madaxweynaha dowladda kumeelgaarka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa la soo gebagabeeyey tartanka ololaha doorashada Somaliland kadib markii muddo 6 maalmooda ee xisbiyada siyaasadda ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ay gobolada Somaliland ka sameynayeen isu soo baxyo ay dadka ku soo jiidanayaan. Wariyahayaga Qadar Cakule ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa ugu badan ee indhahaagu ay qabanayaan dariiqyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waa sawirada iyo boodharka astaamaha iyo calaamadaha kala duwan ee saddexda xusbi ku astaysan ay ka soo jeedaan ee ku rakiban ama lagu dhejiyey goobaha faras magaalaha, dariiqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo xataa hareeraha magaalada ama xaafadaha dhexdooda. Tani waa mid la timid ama ka muuqanaysa tartanka ololaha doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo deegaanada, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka ee Somaliland muddo 6 maalmooda ay u fasaxeen saddexda xisbi ee Somaliland in xisbi kastaaba 2 maalmood isu soo baxo. Waxaana xisbi waliba uu muujinayay taageerayaashiisana isugu soo saarayay murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee uu degmo doorasho ama gobol kasta usoo sharaxay, si uu awoodiisa xusbinimo u muujiyana iyo taageerayaasha baaxadda leh ee uu haysto. Waxaa xataa kala qaybgelayay madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgelayay fagaarayaasha xisbiga Kulmiya ee Hargeysa iyo Burco, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid sida Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kaga qayb galay Hargeysa, Wajaale iyo meelo kale, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna kaga qayb galay magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. Kasako marka la eegay siyaasiyiinta hor socda xisbiyada, waxaa muuqanayay dadweynaha oo si weyn ugu soo baxayay maalinba xisbiga ama murashaxiinta ay taageersan yihiin ee doorashada golaha wakiilada ama deegaanka. Arrinta ku cusub ee keliya ayaa ahayd in tartanka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan 2021 ay aada uga sarreysay marka la eego tirada boodharka ay murashaxiintu soo dhejinayeen iyo xataa tartanka gudahooda ka dhex soconayay iyagoo xisbi quraba ka wada sharaxan. Waxaana soo gabagaboobay tartanka ololaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, iyada oo 31-ka bisha May loo dareeri doono codbixinta doorashada wakiilada iyo deegaanka. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Qalfoofka 10 caruura oo asal ahaana ka soo jeeda dadka loogu tagay waddanka Canada oo qaarkood ay 3 sano jir ahaayeen ayaa laga helay meel u dhow iskuul ay degganaayeen waxna ku baran jireen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa helitaanka qalfoofka caruurtana ku tilmaamay qalbijab aada u weyn. Caruurtan ayaa arday wax ka baranaysay dugsiga Kamloops Indian Residential School ee gobolka British Columbia, kaasi oo la helay sanadkii 1978. Rosanne Casimir oo ah caqilka qabaa'ilka Tk'emlúps te Secwépemc ayaa waxa uu sheegay in bulshooyinka Canada loogu tagay ay ogaayeen warka la xidhiidha dilka caruurta, balse ay hadda awoodeen in ay xaqiijiyaan. Waxa uu intaasi raaciyey in hadda ay hayaan su'aalo ka badan jawaabaha la sugayo. Baaritaan socday muddo 6 sana ayaa sanadkii 2015-kii lagu ogaaday in iskuullada hoyga iyo waxbarashada isugu jiray ee sida qasabka ah loo geyn jiray caruurta ay dhaleen qabaa'ilka dadka asal ahaan leh Canada ay ka dhaceen xasuuq dhaqameed. Kumanaana caruura ayaa la ogaaday in la jir dilay, la kufsaday ama la dilay intii u dhexaysay 1840-kii ilaa iyo 1990-kii. Maxkamadda dastuuriga ee waddanka Maali ayaa Jimcihii shalay shaacisay in Assimi Goita oo ahaa korneylkii hogaaminayay afgembigii toddobaadkan ka dhacay waddanka Maali uu yahay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka. Go-aanka maxkamadda ayaa imanaya xilli Axadda berita ay hogaamiyaasha dalalka galbeedka Afrika isu diyaarinayaan in ay ka shiraan qalalaasaha siyaasadeed ee Maali.
Goita oo horey u soo noqday madaxweyne kumeel gaara kadib markii uu hogaamiyey afgembigii bishii Agost ee xilka looga tuuray madaxweynihii hore Ibraahim Boubacar Keita. Isniintii hore ayuu mar kale amray in la xiro madaxweynihii kumeel gaarka Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Weyn. Arbacadii ayay iscasileen iyaga oo weli xiran, balse markii dambe waa la sii daayey. Folkeyno kale ayaa Sabtidan maanta ka qaraxday bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, toddobaad kadib markii buurta Nyiragongo folkeyno ka kacday ay sababtay inay barakacaan kumanaan qof. Afhayeenka dowladda Patrick Muyaya ayaa sheegay in folkeynaha maanta uu ka bilowday dhul aan la deganayn oo u dhow aagga Virunga, oo ah meel hoy u ah rubaca ka mid ah daanyeerada sii dabargo'aya ee gorilaha. Ku dhowaad 400,000 oo qof oo ku noolaa magaalada Goma ee bariga Kongo ayaa ka cararay guryahooda sababo la xiriira folkeynada ka qaraxday buurta Nyiragongo toddobaadkii hore. Dowladda ayaa codsatay in kaalmo bini'aadanimo oo baaxad weyn ay u baahan yihiin dadkan oo la isugu geeyey meel 25 kilomitir u jirta galbeedka Goma. Ugu dambayntiina, waxaa magaalada Muqdisho maalintii Khamiista ahayd lagu soo gebagabeeyey shirki ay lahaayeen madaxda Soomaalida, kaasi oo looga heshiiyey arrimihii muranku ka taagnaa ee doorashada. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in muddo 2 bilooda doorasho lagu qabto. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa soo dhoweeyey heshiiskay madaxda Soomaalidu gaareen. Wariyaha iyaga Intisaar Saalax ayaa qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay weydiisay aragtidooda. Warbixintan ayayna inooga soo dirtay.
Magacayga waa Asad Maxamed. Waxaan ku suganahay xaafadda Isli, magaalada Nairobi, dalka Kenya. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay shirka dowladda ee isku raacday doorashada in la aado maamul goboleedyada, dowladda dhexe, kulli la isku raacay. Marka haddii aan Soomaalinahay, arrintaas iyada waan soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay in oo maaragtay shirka, maxaa la dhihi jiray, la isku raaco oo horumar la gaaro oo lagu heshiiyo oo doorasho yacni ay dhacdo oo maxaa la dhihi jiray oo ruux kasta oo Soomaali muwaadin ah uu ka soo qayb galo doorashadaas, ama maxaa la dhihi jiray ha u tartamo ama musharax ha ahaado ama un ahaanin, laakiin in la isku afgarto ayaa muhiimeed. Taasna aad ayaan ugu faraxsanahay. Soomaali ahaan haddaan nahay annaga ka Soomaali ahaan aad ayaan u soo dhawaynaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay noogu dhammaato khayr iyo guul ayaan rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu gaareen haddii ay sidaa u fusho, raalli baan ka naha, waana soo dhoweynayna. Muddaa dhib iyo shiddo lagu soo dhex jiray, Soomaaliyana waaba sigatay inay magaranaysaa qar ka duusho. In marka sida ay ku soo noqoto, doorasho loo dhan yahay la gaaro, heshiis lagu yahay, sidaa ku fusho, waa soo dhoweynaynaa. Maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta waxaan faraynaa wixii aad shalay ku heshiiseen inay sida yihiin u fulaan, inaysan ka dambayn, inaan la sagsaagin, inay sidaa loo sameeyo. Saasaan soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed, ku magac dheer Madaxii, degan xaafadda Islii, gaar ahaan Bawaani, waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii shalay ay gaareen walaalaheena Soomaaliya in la isku danaasulo. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Soomaalida inay isku danaasulaan, Ilaahay qalbigood burcad isku mariyaan, insha Allah. Nin walba toogadiis waaye. Waddankeena inuu horumar gaaro. Dhalinyaro haddeen nahnay, haddeer 30 sano anaga dhalinyaro ahaan waa naga baabaaday. Waxaan rajaynaynaa haddeer dalkeena inuu horumar gaaro, aan dalalkan kale, Kenya iyo East Africa, inaan la mid noqono, aana kasii horumarnaa jecelnahay insha Allah. Waan aadaan ugu faraxsanahay, aadaan usoo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Salaad Cabdille. Heshiiskii ay gaareen shalay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddaannu Soomaali nahay oo bannaanka weliba ku naqan, waddanka ku maqan, aadaan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsanay in waddanka iyo dadku ay horumar gaaraan oo ay heshiis gaaraan oo ay gaaraan doorasho.
Magacaygu waa Tahliil Xirsi Kediyaa lay dhahaa. Waa soo dhoweynayaa in dalku doorashada doorasho aado. Heshiiska shalay ay gaareen Soomaalida, garabkeeda siyaasadda iyo maamul goboleedayaasha kulli, waa wax fiican oo lagu darsado oo waddankeena khaaquul siyaasadeed uu ka baxo. Waana u bogaadinayaa, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa inuu inta harta guul ku dhammeeyo.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea ayaa caawa waxay iskaga hor imaanayaan ciyaarta kama dambaysta ee Champions League, taasi oo ka dhacaysa garoonka Stadio de Dragao.
Ee magaalada Porto ee wadanka Boortaqiiska. Labadan kooxood ayaa markii ugu horeysay ciyaar kama dambaysta koobka qaaradda Yurub ee Champions League iskaga hor imaanaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markeedii ugu horeysay taariikhda waxa ay ciyaareysaa koobka Champions League kulankiisa kama dambaysta, halka Chelsea ay koobkan hore ugu guulaysatay oo ay ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar ku soo gabagabowday 1-1 oo ay rigoorayaal ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, labadan kooxood tuma ayaa ku guulaysan doonta caawa koobka? Labadii kulan ee ugu dambeysay ee Manchester City iyo Chelsea ay yeeshaan oo ahaa koobka FA Cupka horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa labada kulanba laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dadka taageera Manchester City ayaa waxay leeyihiin labadaasi kooxood markii ay kulmayeen labada kulan ee Manchester City laga badiyey, kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigahoodu uma aanay dhagadhanayn oo qaar ka mida kuwooda ugu wanaagsan ayuu macalin Guardiola kursiga kayd ka geliyey. Haddaba caawa garoonka Stadio do Dragao cidda koobka ku guulaysanaysa ayaynu dhammaantayo wada sugaynaa. Waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa goor dhoweed waxay shaacisay inay soo xerogelisay macalin Spalletti. Macalinkan ayaa waxa uu ka mid yahay macalimiinta ugu magaca weyn waddanka Talyaaniga. Waxa uu muddo laylinayay kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin tan iyo markii uu kooxdaasi isaga tegay macalinku wax xil ah ma aanu qabanin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus toddobaadkan waxay shaqada ka erisay macalinkoodii Andrea Pirlo kadib markii uu ku guuldaraystay inuu kooxda Juventus u qaado horyaalka waddanka Talyaaniga oo sanadihii ugu dambeeyey kooxdu ku guulaysanaysay. Macalinkii hore ee Massimiliano Allegri ayay kooxda Juventus mar kale dib u soo xerogelisay. Macalinkan ayaa muddadii uu leelinayay kooxdaasi koobab fara badan ugu guulaystay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta ee toddobaadkan inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe oo Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.